Dhaarta madax la magacaabay la dhaarinaya sidoodaba laba ay u qaybsamaan: midna waa dhaar guud, midna waa dhaar gaara. Dhaarta guud siiqada ereyada la odhanayo waxay ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waata madaxweynaha lagu dhaariyo, golaha wasiiradana lagu dhaariyo. Dhaarta gaarka ahina waa dhaar xeer si gaara u soo jideeyey oo qaabka loo dhaaranayo, qofka la dhaarinayo iyo goorta la dhaarinayo xeerka ay ku caddahay. Dhaarta kolkaa guddiga doorashooyinka waa dhaar gaara oo siiqadeedu ay ku caddahay qodobka 20aad farqadiisa saddexaad iyo farqadda afraad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo madaxtooyada. Qodobka farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran nooca dhaartu noqonayso, oo ah inuu ku dhaaranayo qofkaasi qaab ka duwanta dastuuriga ah. Farqadda afraadna waxaa ku cad in lagu dhaarinayo mid walba gaarkiisa, mid mid baa ku qoran. Waxaa ku qoran komishanka, xubnaha komishanka waxaa mid walba dhaarta kor ku xusan kaga hor dhaaranayaan guddoomiyaha maxkamadda sare, mid walba gaarkiisa baa mid mid. Marka waxay ahayd kow in mid mid loo dhaariyo, qof walba lasoo kiciyo, magaciisa la sheego oo dhaarta ku dhaarto. Laba, waxay ahayd in lagu dhaariyo dhaarta ku xusan farqadda saddexaad qodobka 20aad, ee ma ahayn in lagu dhaariyo dhaarta ku xusan qodobka 128 ee dastuurka Somaliland. Sidaas daraaddeed dhaartoodii waxay ka dhigan tahay inaanay dhaaran, waxay daruuri noqonaysaa in dib loo dhaariyo. Waxaa jideeyay xeerka doorashooyinka ee hor yaalla, waxa la yidhahdaa xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20 2001 iyo wax ka bedeladiisa, farqadda saddexaad waa idin akhriyi karaa. Wuxuu ku dhaaranayaa: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Waa taas dhaarta lagu dhaarinayo. Sharciyan marka la eego qofka waa la dhaarinaya, siiqada lagu dhaarinayo waxba lagama bedeli karo, xitaa ereyadu say u kala horeeyaan looma kala horeysiin karo. Marka maadaama aanay ku dhaaran dhaartaa sharcigu jibiyey, xeerku jideeyey, qasbay, uguna dhaaran sidii dastuur xeerku jideeyey, qasab bay noqonaysaa in lagu noqdo. Mana aha inaga dalkii horeeye kala daco, u malayn maa in loo bareeray, laakiin waa error. Barack Obama January 2009kii doorashadiisii hore la doortay, markii guddoomiyaha maxkamadda sare Robert uu dhaariyey caleemasaarkii, wuxuu isdabamariyey hal erag. Taasi waxay ku qasabtay in maalintii xigtay dib loo dhaariyo madaxweynaha Maraykanka, sababtoo ah dhaartii oon sideedii loo raacay. Innagana iyadoon dhaartu waa dhaartii ahayn, waxaa qasaba in markaa dib loo dhaariyo. Marka waxaan isleeyahay waa qalad iska dhacay aan ku talagal ahayn. Sidaas daraaddeed waa waajib dastuuri in la dhaariyo. Waxay ka dhigan yihiin inaan la dhaarin. Mar hadday ka dhigan yihiin inaan la dhaarinna, waxay noqonaysaa in dib loogu yeedho oo dabeedna in la dhaariyo. Daruurina maaha in madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyo. Ma oranayo xeerku madaxweynaha hortiisa lagu dhaarinayo, wuxuu odhanayaa waxay kaga hor dhaaranayaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare intuu dib ugu yeedho ayay ila tahay inay ku quman tahay in dib loo dhaariyo. Xeerku ma odhanayo madaxweynaha lagu hor dhaariyo, mana odhanayo xisbiyada ha lagu hor dhaariyo. Wuxuu odhanaya waxaa lagu hor dhaaranayaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare goobjoog ka ah ayaa hortiisa lagu dhaariya. Cidda goob uma cayimin, laakiin caadiyan guddoomiyaha maxkamadda sare dadku dhaarinaya waa inuu ku dhaariyaa goobtiisa shaqo, haddii aanay ahayn kuwa dastuurku jideeyey in madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyo. Tusaale ahaan golaha wasiirada waxaa ku qoran waa in lagu hor dhaariya madaxweynaha oo guddoomiyaha maxkamadda sare hore ka hor dhaariya. Taasi waxay noqonaysaa in madaxtooyada lagu dhaariyo, laakiin iyaga waxay tahay in lagu dhaariyo goobta shaqo ee guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ah xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama cidda lagu hor dhaarinaya ay tahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Cidda laakiin dignitariga ah ee sharafaan uga soo qayb galaysa waxay noqon kartaa cid kastoo lagu casimo. Goobta lagu dhaariyo dhib ma noqonayso, laakiin waxaa dhibtu ka taagan tahay dhaartii la yiri maraba may marin, ereyadii la yiri dhaha may dhihin, qaabkii la yiri u dhaartana may dhaaran, si wadara collective bay u dhaartay. Sidaas daraaddeed sharciyan dad dhaartay maaha sharciyan, ilaan waa kan sharciga hor yaalla, waa farqada saddexaad, dhaartaasay marayaan idin akhriyay. Waana inay mid mid u dhaartaan si collective oo wadarana way u dhaarteen. Marka waa haddii la doonayo dee in loo raaco sida sharcigu dhigayo, waxaa qasaba in inta dib loogu yeedho dib loogu hor dhaariyo gudaha maxkamadda sare. Waayo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya sharciyan qofku wuxuu xilka dowladeed qabtaa oo shaqeeya markuu dhaarto kadib. Inta ka horeysa kama dhigna inuu yahay mas-uul ummadda u shaqeynaya. Marka haddaan la dhaarinin, xitaa in lagu xil wareejiyaa sax ma noqonayso, inay shaqeeyaana sax ma noqonayso, because saxnimada iyo validitygoodu waxay ku xidhan yihiin inay dhaarta maraan. Dhaartiina may marinin saxda ahayd. Marka in la dhaariyaa waa daruuri weyn.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.